Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo Golaha Guurtida Somaliland wax ka bedeliya kaabis ay ku sameeyeen oo Golaha Wakiilada hore u ansixiyey dib ugu soo celiyeen ayaa maanta xildhibaanada Golaha Wakiiladu ay qodob qodob u ansixiyeen. Agaasimaha waaxda hadal qoraalka ee Golaha Wakiilada Somaliland Cawad Cali Maxamed ayaana golaha u akhriyey qaar ka mid a qodobadii ay ansixinayeen ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey.
Ogolaanshaha dalkugalka. Marka hore wuxuu ahaa qof kastoo ajaanibi oo doonaya inuu soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ka hor inta aanu soo gelin dalka buuxiyaa shuruudahan. Farqadda afraad waxay warqad caddayn ah oo ku socota hay'adda, shirkadda ama qofka gudaha dalka ah haddii uu ka helay ogolaansho shaqo oo bixiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama wasaaradda shaqagelinta. Fiiro gaar ah, farqadda ba waxay ka hor imanaysaa qodobka 28aad iyo 35aad isla xeerkan, xeerka shaqaalaha rayidka ah bay ka hor imanaysaa bay soo jeediyeen. Marka waa in laga saaro. Waa qodobka 82aad, waa qodob cusub. Waxaanu ku soo darnay qodobka 82aad oo ku jiray xeerka ciidanka socdaalka 7295, waa xeerkii hore dastuur ka horreeyey ee xeerka 1995kii bay qodobka ka soo qaateen oo laga ilaaliyey, una dhignaa sidan: liiska dadka saaran sabeeyayaasha dayuuradaha iyo baabuurta soo gelaya ama ka baxaya dhulka Somaliland, una faahfaahsan sidan: ba taliyaha ama kan mas'uulka ka ah sabeeyaha, waxa weeye mar haddana ki wadi dayuuradda iyo baabuurka aan ahayn kuwa ciidanka ee soo gelaya dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu keenaa howlwadeennada socdaalka, waa inuu u keenaa weeye howlwadeennada socdaalka liiska seexan oo ka kooban laba nuqul oo ay ku dhigan yihiin dhammaan rakaabka, shaqaalaha iyo qof kasta oo kale, isla markaana uu bixiyo wixii war ah ama xoga wey wixii war ah ee kale ee la weydiiyo. Ta wakiilka socdaalka badda, cirka iyo dhulka waxaa waajib ku ah inay madaxa xafiiska socdaalka u keenaan liiska saxeexan oo ka kooban laba nuqul oo seexan, liis saxan, haa, liis saxan oo ka kooban laba nuqul oo saxeexan kuna qoran yihiin dadka safarka ah ee saaran sabeeyaha dayuuradda ama gaadhiga ee ka degay ama
Ama fuulaya.
waxaa weeye sabeeyaha, dayuuradda iyo gaadhiga ee ka degay ama fulayay. Taliyaha mas'uulka ka ah sabeeyaha, dayuuradda iyo baabuurka ciidanka sabeeyaha ciidanka shisheeye ee soo galay dalka waxaa waajib ku ah inuu madaxa xafiiska socdaalka u dhiibo liis saxeexan oo laba nuqul ah oo ay ku qoran yihiin dadka saaran gaadiidkaas, kuwa doonaya in ay ku degaan dalka, kuwa doonaya inay sii joogaan dalka iyo kuwa doonaya inay baxaan. Xa mas'uulka diyaaradda waxaa looga baahan yahay nuqulada kale ah GD passport manifesto,
GD passenger manifest,
crew manifesto iyo cargo manifesto.
crew manifest iyo cargo manifest.
Qa mas'uulka sabeeyaha waxaa looga baahan yahay GD imo form 1 iyo crew list imo form 5, passenger list imo form 6 iyo stowaway list.
Stowaway list.
Ha da mas'uulka baabuurka waxaa looga baahan yahay baasaboor ama wax u dhigma passenger manifesto haddii uu rakaab yahay. Qodobka ciwaankiisu waxa weeyaan adeegsiga baasaboorada iyo waraaqaha socdaalka ee caddaynta dhalashada iyo muwaadiniinta muwaadinimada. Waxay soo jeediyeen in lagu daro farqadan oo u dhigan in lagu soo saaro xeer nidaamyo gaar ah habka baasaboorada sarfayska ah iyo diblomaasiga ah. Ha adeegsiga shamada ku dhacda in lagu soo saaro xeer nidaamyo gaar ah habka adeegsiga baasaboorada sarfayska ah, waa kuwa shaqaalaha iyo baasaboorada diblomaasiyiinta ah.
In lagu soo saaro xeer ilaaliye gaar ah.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon ayaa halkaasi u qaaday codka kalsoonida xeerkan, iyadoo guud ahaana qodobadii mid midka loo ansixiyey markii dambe si guud mudanayaasha golahu ay wada ansixiyeen.
Waa aan is dhegaysano, waa la fahmay, soo maaha?
Waa la fahmay, gudoomiye.
Okay, waa cod baynu gelinaynaa.
Cod geli.
Waxa weeye waa Waa 73.
Haa.
Saddex soo 73 maaha?
Haa.
Okay, mudanayaasha ogol sidaa guurtidu u soo dhigtay qodobkaa gacanta ha taageen. Sidii guurtidu ku soo celisay ayay tahay dee sharcigu inaynu u codayno, laakiin wixii saxitaan yaryar ah ee iyaguna maxay tahay aan waxba ku jirin dee waynu eegin doonaa. Markaa waqtigeeda ha la gaadho. Iminka xeerkiis baynu si guud ugu codaynaynaa, xeerkii baynu si guud ugu codaynaynaa. Joojiya hadalka iyo cayaarta, way dhammaatay sheekadii, waxba inooma hadhin. Xildhibaanada ogol xeerkaas guurtida ka soo noqday sidii ay ku soo gudbiyeen ama sidii loogu kala codeeyey, gacanta ha taageen inta ogol. 31 baa u codeeyey oo ansixiyey, mid baa diiday, 11 baa ka aamusay, annaba codayn. Sidaasoo ansax ku yahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.